Kharashka aan mas-uuliyaddeeda qaado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Munaasabad bisha malabka ee lamaanahan guurkooda kadib ayaad qaadaysaa hadduu Ilaahay dhahdo?
Haa, marka dalxiiska guurka kadib baa la qaadayaa. Kabacdi markaasaa dee waa la dalxiis tagaa, markaas la dalxiis tagaa, soo maha? Markaa kabacdi baan tegayaa. Haa, ana mas-uulka ah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa maxay hayday, waxaa jira horta wiilkan wariyey hadda i hor taagan, waxaan aad u maxay u dhiirigeliyey dad badan oo waxaa ka baraaday aan dee aduu aan waxaa maxayday aan xasuusnayn. Aniguna maanta saacadda aan taaganahay, maadaama aan gabadhahay, garoobaan ahay, waxaan garab taaganahay ninka intaasoo dhan wakhtiga soo bixiyey ee maxaa la dhahaa wakhtiga la soo qaatay ee soo dadaalo, laba qofoon isoqoon isku keenay. Waxaanan ma rabaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo inanka wariyaha yaanan ma rabaa saaka inaa laygu daro.
Wariyaha aad sheegaysaa waa sidee?
Dee waxa weeyaan maadaamuu dadaal badan soo qaatay.
Waa ayo wariyahaas xagu?
Waxaa weeyaan dee kolley waad hor taagan tahay wariye.
Adigan baa
Ilaadana maadaama qof ilaadana inaa waa hadaad xitaa laba leeda, waxaan ugu talagalayaa inaan ugu saddexayso. Anigu diyaar baan saaka u ahay, waan ugu hortaaganahay.